Marka hadda innaga Muslim baynu sheeganaa, kabaa'irta adduunka ka dhaco oo dhanna innaga dalka inaga jirta. Maxaa dembi ka weyn miyaa jira isdilka? Ya kuwa xataa magac diineed sheeganaya baa dadkii dila. Bacda shirki maxaa la yidhaahdaa? Dembiga ugu weyn oo la galo waxaa qof bani aadama la dilo. Maxaa yeelay Islaamku waa diinteenna, dowladduna waa taa aan idiin soo sheegay oo dal iyo dad iyo bahalkii waay. Marka ninkaa wuxuu leeyahay, oo nin Muslim islaamista caana waay, wuxuu leeyahay: uma baahnin dowlad muslima, waxaan u baahannahay shacab muslima. Oo maxay tahay macnaheedu? Haddii shacabku muslim yahay, dowladdu waxay u ekaanaysaa ama xukuumaddu waxay u ekaanaysaa shacabka. Haddaan laakiin shacabku muslim ahayn oo ama dhaqankii muslimka uusan lahayn, dowladda si kastoo aad ugu bixisid dowlad muslima, muslim shuqul. Maalan dukaan baa furatay, dukaankaaga waxaa ku qori kartaa Alislaam, dukaan almuslim baa ku qori kartaa. Laakiin haddaad tuugo ku samaysid oo khamro ku gadid, waxaa Islaamka ka xaaraanta, oo doofaar ku gadid, hadda magacii Islaam baa kuugu qoran, laakiin dukaankii Islaam maaha. Laakiin waxaad ku qori kartaa Dayib baa ku qori kartaa dukaankaaga, Dayib ninkaa magaciisaa siin kartaa, laakiin ammaanaa ku sugi kartaa. Ya kaylka ama miisaanka, suurat maxaa la yihahda, Almutafifiina lagaga hadla, dadkii baadan miisaankii ka yaraynayn, ku badinayn, waxun baadan ku khiyaanadan ku shaqaynayn, wax raashin dhacay baadan u keenayn. Magacu wuxuu rabaa ha ahaado, waa Islaam dukaankaas. Marka secularismka laga hadlaya marka waxa weeye taariikh ee Yurub soo martay. Yurub waxaa jiray niman wadaada ah oo yidhi: Ilaahay baana soo diray, annagaa dadkan iska leh. Way addoonsadeen. Marka Yurubtu markay iska xoreeyeen wakhtigii Enlightenmentiga ayay bilaabeen inay yidhaahdaan dowladda dadkaa iska leh ee iskama laha dabaqad diini ah ama nin boqora ama qabiil gaarihi iskama laha. Secularismka lagu sheegaya marka macnihiisa saxiixa ah, fahamkii saxiixa ah sidaas weeye. Marka sidaa daraaddeed dowladdu, maalan dowladda Jarmalka, xisbiga hadda ka taliya waxaa la yihahdaa Christian, magac Christian uu leeyahay, dadkoodu dhaqan Christian ay leeyihiin, marka Christian baa u badan. Laakiin halkan kuma qortaan Christian state, ma dhahaan Jarmalka. Maxaa yeelay Jarmalka waxaa ku noolaan kara dad muslimiina, Turki badan baa ku nool. Maraykanka waa aniga idiin sheegayay, muslimiin baa ku nool. Gabadha Soomaaliyeedda ah oo Kongareeska joogta, markay Kongareeska tagtay waxaa lagu dhaariyey kitaabka Islaamka lagu dhaariyey. Haddii la dhihi lahaa dowladdani waa Christian keliya, marka waxay kala soocaan waxyaabaas. Laakiin dhaqanku, sida ninkaa muslimka uu sheegay, mujtamaca dhaqankeeda ayaa xadidaya dowqa ama dhadhanka ay yeelanayso dowladdii xukuumadda. Marka hadda innaga Muslim baynu sheeganaa, kabaa'irta adduunka ka dhaco oo dhanna innaga dalka inaga jirta. Maxaa dembi ka weyn miyaa jira isdilka? Ya kuwa xataa magac diineed sheeganaya baa dadkii dila. Bacda shirki maxaa la yidhaahdaa? Dembiga ugu weyn oo la galo waxaa qof bani aadama la dilo. Tuugada iyo khayaanada iyo beenta iyo nacaybka iyo waxaasna waa maxaa la yidhaahdaa, waynu maxaa la yidhaahdaa, waynu ku dhaqanaa. Ya haddana waxaynu sheeganaynaa inaynu nahay dad muslimiina. Marka dowladisku taariikhdaasuu soo maray, falsafado dowladda casriga ahi 1960kii dadku waa soo tijaabiyeen. Dagaal 30 sano Yurub ka jiray bay ka soo bilaabatay. Sovereigntiga in dadku leeyahayna qarnigii 18aad bayba Yurub xataa ka bilaabatay. Yurub waxaasoo dhan bay soo mareen. Maruu nin pope yidhaahdo anaa dadka iskale, maruu nin boqor yidhaahdo dadka iskale, mar group qabiila, way ka soo gudbeen. Waxay sameeyeen dowladda casriga oo ku dhisan waxa la yidhaahdo muwaatana ama citizenship. Kelmadda ugu dambeysa oo arrintaa ka dhacay waa citizen. Citizenku waxa weeye qofka muwaadinka oo xaq u leh isagu inuu wax doorto, lana doorto, dalkana og inuu isagu iska leeyahay. Marka idinka waxaa la rabaa ina kelmadda, by the way, citizen waa kelmad political, af Soomaaliga xataa wax lagu dhaho maxay, muwaadin wuxuu noqon karaa maxaa la yihahdaa, qofka dalka u dhashay. Laakiin citizenku waxa weeye qofka dalka u dhashay keliya maaha, waa qof mas-uuliyadda dalkiisa mas-uuliyadday ka saaran tahay og, xaqa lagu leeyahayna og, xaqa isagu uu leeyahayna og. Citizen baa saasaa la yidhaahdaa.
Ma garanaysa? Marka adoo muwaatin ah, adoo dalka u dhashay, ayaad waxaad noqon kartaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaadan citizen noqon karin, oo waxaa iska dameer laleeyahay oo hadba meeshii ama mar qabiil ku duulayo ama qolo wadaaddo sheeganayo, Shabaab oo kale, Islaam sheeganayo ku duulayaan ama xukuumad ku duulayso ayaad noqon kartaa. Laakiin citizen waxa weye markaad og tahay waxa aynu sheegayno oo dhan iyo dalka meesha kaga aadan tahay. Marka innaga dowlad dhisku waxay inoo ka baahan tahay, marka u horeysa mafaahiimtaas inoo ka baahan tahay si aynu u dhisno dowlad. Maanta adduunka jirana dowlad ayaa lagu calaamaysan yahay. Haddaadan dowlad ahayn madax bannaan, dad ma tihid, ma lihid waxa la yidhahdo international personality, shakhsiyad caalamiya ma lihid. Hadda innaga shakhsiyadda caalamiga ahayd waa ina ka maqan tahay. Waa layna aqoonsan yahay adduunka, laakiin laynolama dhaqmo sida dowlad. Waxaa laynoo soo diray, haddaa aragtid meeluu joogo UN mission, waa meel aan dowladdii ka jirin. Waktigii aan idhi waa soo gaabinaya, waa soo gaab. Marka dowlad iyo maamul, marka maamul wanaag marka muxuu yahay? Maamul wanaag marka waxaa weeye waa xukuumaddaas wixii mas-uuliyaddii loo saaray samaysa oo dadka garanaysa inay u adeegayso dadka. Laakiin maamul wanaagga dadka dee iskama soo degee. Waxaa jira, waxaa loo sameeyey nidaam lagu ilaaliyo maamul wanaagga oo ah waxaa la yidhahda awoodaha kala qaybsan. Adduunku wuxuu u sameeyey meel kastoo dunida, dowlad kastoo casri ah waxaa ka jira, ama boqor ha joogo ama dimuqraadi ha ahaato, dowlad kastoo si fiican u shaqaysa, saddexda hay-adood oo ugu muhiimsan oo shacabku iska leeyahay way kala awood duwan yihiin. Waxaa weeye baarlamaan oo sharciga dejiya, ilaaliyana, maxaa la yidhaahdaa, sharciga dalka, iyo xukuumad fulisa arrintaas, iyo maxkamado iyagu tarjuma sharciga ilaaliyana iyo, ma garanaysa. Marka xukuumadda, marka maxkamaduhu iyagu xukuumadda maaha. Maxkamaduhu iyagu waa qayb ka mid ah, maxaa la yihahdaa, dowladda oo weligood joogaya wey. Xukuumadda lama dhacaan, waxayna ilaaliyaan dastuurka iyo sharciga ilaaliyaan. Marka maamul wanaaggu wuxuu imaanayaa marka hay-adahaasi isjeegareeyaan oo la dhihi karo madaxweynaha, baarlamaanku dhihi karo: "Waxaanaad samaynaysid waa khalad, dastuur iskama bedelan kartid, lacag qofka aragti iskama siin kartid, qofka aragti iskama qori kartid." Wasiir ma dhihi karo 10-ka qof oo ugu horeeya qaraabadayaan ka dhiganaya, meesha lama soo fariisan karo. Kuwa gobollada jooga sidoo kaleeto ma dhihi karaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka kama mid nihiin ama waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dayaca jira, faham xumada dowladnimada dalkeena ka jirta iyo maamul xumada. Sidaa daraaddeed markaynu mafaahiimta ansaxno, maamul wanaag ayaa inoo imaanaya. Dadka ayaa ku khasbaya shacabka, xataa haddii hay-aduhu shaqayn waayaan, maadaama shacabka og yihiin iyagu inay iska leeyihiin dalka iyo xukuumadda, iyagaa khasbaya in la hagaago. Marka waa in halkaa.